Arrimaha gudaha, madaxweynaha, cid kasta ay khusayso inay Hodan Siciid cadaalad hesho. Waa maalintii lixaad bay taallaa, maalintii lixaad bay tallaagad ku jirtaa. Hodan Siciid cadaalad baxa hesho.
Maxkamadda gobolka Saraar oo maalmihii u dambeeyey u fadhiday dacwadda falkii iskugu jiray dilka iyo kufsiga ee dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay loo geystay Allaha u naxariistay haweeney 18 jir ah, taasoo lagu kufsaday islamarkaasina lagu dilay deegaanka Gumburo Xangeeyo ee ka tirsan gobolka Saraar, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad waxa ay maxkamadda gobolka Saraar dil toogasho ah ku xukuntay eedeysanihii geystay falkaasi iskugu jiray dilka iyo kufsiga. Waxaana xukunkaasi ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar, Sheekh Saalax Xasan Muuse.
Maxkamadda gobol degmo Saraar Caynaba, xukunkii maxkamadda. Maxkamadda tashigu waxay ku xukuntay dembiile Saleebaan Cali Caarshe ina Cana Faarax, 23 jira, ku gefay qodobada 398, 434 xeerka ciqaabta guud, ciqaab ah qisaas oo ah dil toogasho ah, loona qisaasayo marxuumad Hodan Siciid Aadan. Waxaa loo cuskaday xukunkan Suuratu Albaqara aayadaha 178, 179 iyo kitaabka fiqiga ee Almuqni Almuxtaaj jiska afraad, bogoga koowaad, labaad, saddexaad ilaa 20aad, iyo qodobada 398, 434 xeerka ciqaabta guud. Waxaa xukunkan lasoo saaray maantoo taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad 2020. Waxaa ka furan xukunkan rafcaan muddada sharcigu ogolyahay. Waxaa soo saaray xukunkan guddiga tashiga ee kale ah Sheekhan Saalax Muuse guddoomiye, Nuux Axmed Maxamed garsoore, Cawil Jaamac Maxamed, Cawil Jaamac Qodax garsoore dadweyne, kaaliya Khadar Cabdi Cabdulaahi.
Sidoo kale waxayna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, xeer ilaaliyaha gobolka Saraar, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey xukunkani ay maanta soo saartay maxkamadda gobolka Saraar.
Waxay xafiiska xeeraanta gobolka hor keeneen kiiskii dilka ahaa ee eedeysane Saleebaan Cali Caarshe iyo galdacwadeedkii oo dhammaystiran oo leh markhaatiyaal 11 ah oo uu hogaaminayo Sheekh Xasan. Maxkamadda tashiga waxay ku dhawaaqday dil toogasho ah, taasoo farxad maanta oona inay soo gabagabowdo dilkii foosha xumaa ee kufsiga iskugu jiray iyo dilka ee gudinta lagu jarjaray marxuumadda.
Marxuumaddaa waxaa ku dhacay saddex qodob baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay kufsi baa ku dhacay, dil uu dilay baa ku dhacay, qarin uu qariyey baa ku dhacday. Wuxuu u jafay sida dhirta loo garaaco kale, 12 gudmood baa ku dhacay. Waa wax la yaab le weeyaan. Waa dilkii ugu xumaa ee Somaliland ka dhacay weeyi. Halka uu ka dhacay iyo Caynabeyna waxay isu jiraan 180 kilomitir. Waanu ka howlgallay, gacan ku-dhiiglihii gacanta ayaanu ku soo dhignay. Saaka ayaa la xukumay. Waxaa lagu xukumay labadii dembiye, kufsigii iyo dilkii oo.
Maxamuud Maashaad, Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.